Iyadoo maanta laga tukaday dhammaan wadamada ay ku nool yihiin dadka muslimiintu ayaa waxaa ka mid ah dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Winnipeg oo ka tirsan gobolka Manitoba. Haddaba Xaliimo Dubad oo ka mid ah qurbo joogta ku nool waddankaasi oo khadka telefoonkan kula xidhiidhay ayaa marka hore waxaan weydiiyey sida salaada ciidda looga oogay dalka Kanada. Xaliimo, ku soo dhawow telefishinka Sahan. Marka hore, walaal, ciid mubaarak.
Walaal, waa idin salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Khadar Siyaado, walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adig iyo studiogin, maxay ahayd, telefishinkiinaba Sahanba aad baan idin salaamayaa. Waa dhowahay, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Dhammaan muslimiinta oo dhan waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya reer Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo ehelkayga oo ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, aad iyo aad baan u salaamaya. Waa mahadsantiin xidhiidhka ila soo samaysay.
Waddankaad joogto sidee ayaa salaada looga ogay?
Wallaahi walaalow, maxay ahaydeen, maasha Allah, si fiican baa looga ciiday. Saakaanu ciidnay, maxay ahayday, abaara 9-kii markay noo ahayd baanu, maxay ahayday, hool loo kareeyey muslimiinta ayaanu, maxay ahayday, ku tukanay. Dadka waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 1500 ilaa 1600 ayaa isugu yimi hoolkaas. Dee maasha Allah, markaas farxad iyo rayrayn baa ka muuqatay. Waanu tukanay. Sanadadii hore laysuma iman jirin. Imanka muddo laba ciidood waxaan joogay, saddex ciidood. Ciidan maasha Allah dadku caadi bay u tukadeen, laakiin ciidihii hore laysuma iman jirin. Maxay ahayday, waana ciiddii ina dhaaftay ee ciidal fitrida mooyaane. Maxay ahayday, ciido hore maanaan tukan jirin, COVID-19 baa jiray. Laakiin ciidan iyo ciiddii hore ina dhaaftay ee fitridaba waanu tukanay oo hoolkaasaanu ku tukanay, maasha Allah.
Wadamada Yurub sidaynu ognahay waxaa ka jiray COVID-19, dadku way la kala fogeyn jiray. Ma dadka halkaa isugu yimi ee ku tukanayay muslimiinta ee salaada ciidda koogayey, ma dad kala fafog bay ahaayeen mise sidii caadiga ahaa dad si isku mida u tukaday oo garba isa saaray?
Maya walaal, maxay ahayday, dadku caadi bay isaga tukadeen maanta horta, laakiin ciiddii hore, maxay ahayday, dadku waa la kala fogeeyey, laakiin ciidan maanta maasha Allah waa la, maxay ahayday, caadi bay isaga tukadeen. Dadka wixii rabay inay maas xidhaana maas bay xidheen, wixii rabayna maas bay xidheen, wixii aan rabinina waxba may xidhan. Caadi bay dadku u tukanayeen. Dee markaa maasha Allah, maxay ahayday walaal, si fiican baa loo tukaday. Ilaahayna ha ka aqbalo muslimiintaas meesha isugu timi oo dhammaantiin baa inaga aqbalo.
Waxaad noo sheegtay in dadka halkaa isugu yimi ahaayee dad aada u badan oo ilaa 1500 gaaraya. Dadku ma gobollo ayay isaga yimaadeen oo halkaasay ku wada ciidayeen, mise gobolkaad joogto unbay dadka intaa leeg ay ku ciidayeen?
Maya walaal, gobolkan aanu joogno unbay, maxay ahaydeen, gobolkan unbay ayay ka yimaadeen, meel kale kama iman. Gobolkan aanu ku noolahay oo talabaad Manitoba waa gobol weyn, Manitoba oo dhan kama imane, magaaladaanu joogno Winnipeg la yidhaaho unbay ahaayeen dadkii ku noolaa, unbay ahaayeen muslimiintii ku noolayd ayuunbaa isu yimi.
Dadka halkaa isugu yimi ee tiradaa leeg salaada ku ciidayey, sidee bay isugu hambalyeynayeen?
Wallaahi farxad baa ka muuqatay, maasha Allah, tabaarakallah. Way sanbalyeynayeen iyagoo kala afa, iyagoo kala, maxay ahayde, isku diin way yihiin oo waa dad muslimiina, laakiin dee kala af bay ahaayeen, kala midabna way ahaayeen, oo madow bay lahaayeen, oo caddaan bay lahaayeen, oo Eeshiyaan bay lahaayeen, oo dad, maxay ahayde, cadcad bay lahaayeen, Soomaali bay lahaayeen. Marka iyagoo kala afa ayay haddana isu hambalyeynayeen oo lahaayeen ciid mubaarak, kulli caam oo intu bikhayr, asalaamu calaykum. Waxaasay, maxay ahayde, isu afgaranayeen oo isku salaamayeen, maasha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xaliimo. Annaguna waxaan kula ciid mubaarak, kulli caam wa bikhayr. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin walaal Qadar Siyaad, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, waad mahadsantahay, jasaa Allahu khayr wajazaa. Ciid mubaarak baan.